Waxaa maanta madaarka Cigaal International ee magaalada Hargeysa si weyn loogu soo dhoweeyey aqoon-yahan Cumar Axmed Cali Kaar oo ah xubin ka mid ah xisbilxaakimka talada haya ee Kulmiye, oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ku kala bixinayay wadamo ka mid ah dalalka Yurub, isagoo markaasi maanta dalka dib ugu soo laabtay. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga muxaafadka ee Kulmiye iyo sidoo kale taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaana berbilow halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnihii iyagu soo dhoweynayay mas-uulkani, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa Cumar Axmed Kaar oo shakhsi aad u firfircoona oo ku tala jira inuu dadkiisa moodalka u dhiso, inuu dhallinyaradiisa iyo dalkiisaba dhiso. Dalkiisa maanta ugu soo laabtay. Waxaan leenahay, ku soo dhowo dalkaaga hooyo.
Cumar Axmed Kaar oo ka yimi Ingiriiska, oo Sweden noogu yimi, oo Faransiiska tegey, oo Holland tegey, oo intaasoo dhanba soo maray, iyaanu ku soo dhoweynaa. Anigu maanta reer Hargeysaanahay, Sweden ma ihi. Cumarow, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan.
Cali Kaar oo reer Sweden ah, Ingiriiska, oo ah markaa mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada xisbiga Kulmiye, ayaannu leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo iyo xisbigaagii iyo ehelkii iyo carradaadii.
Waan soo dhaweynaynaa Cumar Axmed Cali oo ah xisbiga u jooga Ingiriiska, runtii oo ah nin nagu qaaliya oo miisaan badan leh. Dhammaan waan ka hor nimid madasha iyo guud ahaan xisbiga Kulmiye oo anugan ka joogo gudoomiyaha degmada 6aadka Juun iyo dhammaan howlwadeennada xisbiga.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Cumar Axmed Cali Kaar oo markaasi ka tirsan xisbiga xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, waxaanu ka warbixiyey safarkii shaqo ku mareeyey qaar ka mida dalalkaasi Yurub iyo waxyaabihii uu soo qabsoomay muddadii uu ku jiray shaqooyinkaasi. Isagoo ka hadlayna waxa uu yidhi.
Imaka bil iyo bar ka maqnaa socdaal shaqo oo Yurubtaana ku maqnaa, France ka soo bilaabay, Sweden oo Foosiye iyo ugu tagnay, Holland, dabadeedna UK ku soo dambeeyey. Dalkuna dee wax fara badan baan ugu maqnayn oo hadduu Alla yidhaahdo de guusha aanu sugayno, Eebba hadduu raalli ka noqdo. Iyo maxaa leedaha bisha Nofembar waxaanan idinku boganin lahaa cid waliba inay hawsha dhinaceega ka gasho. Dalkana wax badan buu u baahan yahay inaan loo qabto, dhankay doonto u noqoto oo ugu horreysa aniga markay gaar ahaan tahay shaqola'aanta, caafimaadka iyo cilmiga. Saddexda waa saddexda ugu horreeya, waayo qof hadduuna dalku wax caafimaad qaba una hayn, dee wax la qabsan kara iyo horumar aan gaari karnaa ma jirto. Caafimaad haddaad haysinna, haddaanad cilmi hayn, isaga qudhadiisa waxaad qaban kartaa ma jirto. Dabadeed inaan lala dagaalamo shaqalaanta dhallinyarada iyo dadka sidoodaba guud ahaanba haysata. Marka inaanu ka soo bilowno caafimaadka, inaanu helno generation caafimaad qaba oo dadkan waxay soo qabteen bedela oo xaggaa ka sii anba qaada, waa midda ugu horreysa. Caafimaad markaan leeyahana waa in xanuun yar iyo gacan iyo wax noocaas. Caafimaad markaan leeyahay waa maskixiyan, inuu qofkan aaminsan yahay dalkiisa, inuu dalkiisa, maxaa leedaha, uu og yahay inuu dal uu isagu leeyahay ayuu yahay, cilmina uu yeesho. Cilmiguna waa ka horumarka lagu gaadho. Marka insha Allah hadduu Eeb raalli ka noqdo, aad iyo aadaan xooga waxaan u saarayaa dhallinyarada, waayo waa kuwa waxaan imanka qabanayno bedelaya. Haddayna dhalinyari jirin, dee maxaan iska cadibaynaa? Imanka waxaan iska hurda tagno. Iyagaa meesha la wareegaya. Waa inay cilmi iyo shaqo helaan.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.